Maalintii 18aad dagaalo culus iyo duqeymo ayaa ka socday jiida Gaza, halkaasi oo Israa'iil duulaan ay wado xagga cirka, dhulka iyo badda ayay ka duqeynaysaa. Saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa duulaan dhanka dhulka inay ka bilaabeen deegaanka Shujaaciya, halkaasi oo lagu soo warramayo in intii ciidanku aysan gelin duqayn ba'an lagu qaaday. Dabaabaadka dagaalka ciidanka Israa'iil oo dusha sare ay ka taageerayaan diyaaradaha qomaatiga u kaca ayaa halkaasi weerar ku qaaday. Tan iyo saakii hiirtii waaberi, duqeymaha Israa'iil ee ka wada Marinka Qasa, 34 qof oo Falastiiniin ayaa lagu dilay. Dadkaasi badankooda ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay suuqa Shujaaciya, halkaasi oo goor dhaweeto diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Dhanka Khan Yunis ayaa duqeymo kale laga soo warinaya. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa lagu soo warramaya madaafiicda goobta Israa'iil inay ku garaacayso deegaanka Curayba oo ku yaal Rafax, halkaasi oo go'doonsan. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tibiyey in militariga Israa'iil si isxigxigta ay u bilaabayaan howlgallo ay doonayaan inay ku ballaariyaan weerarka dhanka dhulka ah. Waxaana la sheegayaa in meel walba waa si hadalka loo dhigaya oo gantaal laga soo rido ciidanku ay howlgal ka fulin doonaan si loo burburiyo goobaha, waa si hadalka loo dhigaya, laga soo ridayo gantaalada. Waxaana la sheegayaa tan inay noqon karto sida keliya, waa sida telefishinkaasi uu sheegaye, in lagu soo furan karo dadka la haysto, inkastoo arrintan digniin weyn laga bixinayo. Wararkaygii ilaa shan ilaa xalay waxaad kula socoteen Hungary oo ku dhawaaqday inay ka baxday maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee ICC. Waxaana Hungary ay noqonaysaa waddanka keliya ee Yurub ka tirsan oo aan xubin ka ahayn maxkamaddaasi. Haddaba waxaa soo baxaya sidoo kale baaq loo diray booliiska caalamiga ah ee Interpol oo laga dalbanayo in la xiro Netanyahu inta uu ku sugan yahay waddankaasi Hungary. Haddaba urur xuquuqda aadanaha u dooda Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo fadhigiisa u yahay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto oo lagu magacaabo Alxaaq ayaa sheegay in dalka Hungary uu qaaday tillaabo xun oo xadgudub ah kadib markii uu martigeliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dibadda dagaalku ay baadi goobayso. Waxaana ay ugu baaqday hay-addu ama ururka ugu baaqay booliiska caalamiga ah Interpol inay xiraan hogaamiyaha Israa'iil. Kusoo dhoweynta dambiilo dagaal oo la raadinayo waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dalka Hungary ayaa si cad uga hor imaanaysa amarkii ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ee maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC ee ahaa in la xiro lana geeyo maxkamadda si loogu soo ogo dambiyada dagaal ee ka dhacay Gaza, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ururka Alxaaq. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay si degdeg ah in loo hirgeliyo dhammaanba qawaaniinta caalamiga, waxaana ay sheegeen tilaabadan Hungary ay qaaday ee kaga baxday maxkamadda ICC inay tahay burburinta nidaamka sharciga caalamiga. Ururku waxa ugu baaqayaa Interpol inay arrintan soo farageliyaan, isla markaasna ururka qareennada Hungary ayaa loogu baaqay inay qaadaan tilaabo qaanuunka waafaqsan. Arrintan haddaynu wax yar dul istaagno, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Philippine oo haatan maxkamad lagu saarayo waddanka Holland, gaar ahaan maxkamadda Hague, isagoo ka yimid Hong Kong ayaa garoonka diyaaradaha ee Manila markuu ka soo degay waa la jeebiyey, diyaarad baa la saaray, waxaa la geeyey waddanka Hungary, waddanka Holland. Yaa xiraya? Booliiska caalamiga ah ee Interpol oo ka dalbaday dowladda Philippine inay soo dhiibto, waa madaxweyne hore. Arrinta marka waxaa leeyahay Netanyahu qaanuun ma qabta miya? Ururka marka Falastiiniyiinta ah adduunyaday tooshka ku ifinayaan, waxay leeyihiin Interpol ma dunida saddexaad bay ka adagta? Ilaan madaxweynihii Philippine sidaasoo kale loo qabtay, Netanyahu maa la qabto? Israa'iil ma joogo, waddan Yurub uu joogaa. Hungary haddii laga dalbado la yirahdo soo wareejiye Netanyahu, waa inay soo qabataa. Sababta maxkamadda ICC ma leh ciidan ma leh, laakiin waxay adeegsataa qawaaniintan Interpol iyo wadamada xubnaha ka ah. Hungary sababta uga baxaysaa khubarada waxay leeyihiin waxay tahay in aysan u qoolaan wixii ay saxiixday heshiiskii Rome ee 120 waddan in ka badan ay saxiixeen oo maxkamadan ku salaysnaa ayay diidaysaa inay u hoggaansanto. Waayo, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Xagga Israa'iil aynu eegno. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda imika Netanyahu uu hogaamiyo ay tahay xukuumad iskeed u burburtay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay si degdeg ah in doorasho loo qabto. Uu leeyahay doorashadan waa inay kasoo hormartaa xilligeedii la qorsheeyey in la qabto, ah sanadka soo socda. Falastiiniinta wararkooda haddaynu dib ugu laabano, ururka Kataa'ib Alqasaam ee garabka hubaysan ururka Xamaas ayaa waxay qireen In Xasan Farxaad oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka lagu dilay duqayntii maanta ka dhacday magaalada Saydoon ee aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkii xulashada wararka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale duqayntaasi lagu dilay wiil iyo gabar uu dhalay. Waxay sheegeen inay u murugoonayaan Xasan Farxaad oo ay eedeeyeen Israa'iil dilkiisa, waxaana ay sheegeen in isaga iyo carruurtiisaba ay yihiin mujaahidiin markaasi u geeriyooday halganka Falastiiniyiinta. Waayahay, askarta Israa'iil, gaar ahaan ciidamada kaydka ah, ayaa haweenkii askartaasi ay qabeen waxay ka cabanayaan askarta Israa'iil, gaar ahaan militariga Israa'iil, oo hanjabaad u jeedinaya raggoodii haddays dagaalka kasoo qayb gelin. Waa ciidamada kaydka. Wargeyska la yirahdo Haaretz ayaa warbixintan goor dhawata daabacay, waxaana la sheegayaa in haween badan ay ka cabanayaan in lagu wargeliyey haddii raggoodii aysan imaanin xeryaha militariga in markaa ay la kulmi karaan xarig iyo ganaax. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay ku soo aadaysa xilli askar fara badan oo ka mid ah ciidanka kaydka Israa'iil ay diidan yihiin inay ka qayb qaataan dagaalkan. Waxaana wargeyska uu sheegayaa in haweenkan loo sheegayo raggooda hanjabaado in loo marinayo. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa daaha ka qaaday korarka cara ka dhex aloosan qoysaska askarta Israa'iil ee kaydka ah, kuwaasi oo sheegaya in lagu qasbayo inay ka qayb qaataan dagaalka xubnaha qoysaskooda ee ciidamadaasi kaydka ka mid ah. Arrintaasi oo la sheegayo inay noqotay mid si weyn saameyn ugu yeelatay qoysaska dhexdooda. Waaya, arrintii maxkamadda The Hague aynu dib ugu laabanay. Hay-adda lagu magacaabo Amnesty International ayaa war ay soo saartay waxay si kul lagu cambaaraysay tilaabada Hungary ay kaga baxday xubinnimadii maxkamadda ICC, waxaana ay sheegtay taas inay tahay waxyeello weyn oo loo geysanayo sumcadda maxkamadda, islamarkaasna lala kulmayo Netanyahu, iyadoo maxkamadda eedeysana ku tilmaamtay ayna baadi goobayso. Waxaana warkan soo saaray xogayaha guud ee hay-addaasi, Agnes Callamard. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay tahay arrin yaxyaxa in tilaabadaasi ay qaado dowladda Hungary. Shalay Hungary waxay ku dhawaaqday in iskaga baxday xubinnimadii maxkamadda kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqday magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary, halkaasi oo ku casuumay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary, Victor Orban. Wararku taasi waxay ku darayaan sidoo kale in waddanka Belgium si adag bayaan uga soo baxay la sheegay inay ka xun yihiin ugana naxeen go'aanka Hungary ay uga baxday maxkamadda dibadda dagaalka ee xubinta ay ka ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Belgium, Maxime Prevot, ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Waa wax laga xumaado in Hungary ay ka baxday axdigii Rooma ee aas-aaska maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah." Waxaana uu xusay wasiirku in Belgium ay ka go'an tahay taageerada maxkamadda ICC, isagoo xusay in maxkamaddu ay leedahay muhiimad aasaasi oo ku saabsan ilaalinta madax banaanideeda iyo weliba dhexdhexaadnimadeeda. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Austria ayaa hoosta ka xariiqday go'aanka Hungary inuu ka dhigan yahay in Hungary ay noqonayso dalka keliya ee Midowga Yurub aan xubin ka ahayn ICC. Austria waxaa bayaanka ay soo saartay lagu yidhi: Hungary waxay u dhaqaaqday tillaabo kale oo ay uga sii fogaanayso midnimada Yurub, iskaashiga caalamiga iyo xukunka sharciga. Isla Yurub sidoo kale waxaa aad u soo kordhaya baaqyada ku aadan in Israa'iil cunaqabatayn lagu soo rogo. Haddaba, mid ka mid ah xisbiyada dhanka siyaasadda ee dalkaasi Talyaaniga, ahna xisbiga mucaaradka, hogaamiyahooda, gaar ahaan xisbigaasi lagu magacaabo Dhaqdhaqaaqa Shanta Xidig, ayaa waxa ku baaqay in cunaqabatayn hubka ah lagu soo rogo Israa'iil sababo la xiriira weerarada ay ka hayso ama ay ka wado Marinka Gaza. In ka badan 100 qof ayaa la dilay 24kii saacee lasoo dhaafay. In ka badan 300 oo carruur ayaa la dilay 2 toddobaad gudahood, ayuu ku qoray X meesha lagu magacaabo Giuseppe Conte oo ah hogaamiyaha xisbigaasi, isagoo xusay in weerarada Israa'iil ay weli toos u beegsanayaan goobaha caafimaadka iyo guryaha dadka rayidka. Fariintaasi ayuu ku qoray barta X ee hore lagu yaqiinay Twitterka. Wuxuu sheegay in Talyaaniga iyo Midowga Yurub ay ka aamusan yihiin oo hortoodana ay ku arkaan sida arxanka daran ee ciidanka Israa'iil ay u geysanayaan dhibaatada dadka shicibka ah. Waxaana uu tilmaamay inuu si adag u dhaleecaynayo mowqifka baarlamaanka Yurub. Conte waxa uu sheegay in keliya arrintaasi ay arrinta keliya ay muujinayaan ay tahay inay yidhaahdaan walaac baynu muujinaynaa. Wuxuuna ku tilmaamay taas inay tahay mid macna darro ah. Waa in Israa'iil la saaraa cunaqabatayn hub oo buuxda. Sidoo kale waa in madaxda xukuumadda Israa'iil iyo taageerayaashooda lagu soo rogaa cunaqabatayn adag oo dhaqaale iyo mid diblomaasiyaed, ayuu yidhi Conte.
oo ah siyaasi si weyn ugu soo dhex jiray siyaasadda waddankaasi Talyaaniga, islamarkaasna soo noqday ra'iisul wasaaraha intii u dhexaysay 2018 ilaa 2021, iminkana ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi ka jira.